13-ka Noofembar waa maalintii xisbiyada mucaaridka Somaliland ay caddeeyeen in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu dambeysay muddaxileedkiisa.
Waxaa rabaa 13-ka in nabadgelya dhacdo, waayo dadku waxay rabaan maalin isku soo ururaan, isjeclaadaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaanbaa khiyaarta qiimaha lena daawanaysaay. Ku soo dhowaada barnaamijka aragtida dadweynaha oo toddobaadkan aan ku soo qaadan doono bal sida ay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa oo arkaan maalinta 13-ka Noofembar oo gudaha Somaliland muddooyinkii u dambeeyeyba si weyn looga hadlayay. Shacabka magaalada Hargeysa oon wax ka weydiinay ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey maalintaasi iyo waxyaabaha ay ka filanayaan.
13-ka Noofembar lahaye balaayaa dhici doonta, maxay baa dhici doona, balaayaa dhici doonta, maxay baa dhici doona ay leeyihin dadku. Qoladan mucaaradka dee marka hore qoli qurba joog bay ahaayeen, waxba wixii ka dhacay dalka waxba kuma war hayaan. Marka balaayaa dhici doonta, iyagaa ku dhib qabo, iyagaa ku dhib qabo, ninkii dhoof ku maqan baa ayaa ay geeridu dhibaysaa. Marka cirka soo dumiyaan leenahay, cirka soo dumiya.
Waxba isma lihi way dhici doona, laakiin horta waa ina dalka Muuse loo daayaa. Muuse Biixi isaga waa nin adag, nin jijilcan, nin jilicsan looma baahna. Waxaan leeyahay anuu Muuse wadanaa.
13-ka Noofembar waa maalintii xisbiyada mucaaridka Somaliland ay caddeeyeen in xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu dambeysay muddaxileedkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa in mudaharaado lagaga soo horjeedo muddo kordhinta sharci darrada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeedo 13-ka Noofembar xukuumadda talada haysan ay dalkan ka dhacaan, sida ay sheegeen guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaridkii, ayaa la filayaa haddii Ilaahay yidhaa, oo dadku shucuurtooda si nabadgelyo leh ay u dhiibtaan inaanay ogolayn muddo kordhinta xaaraanta ah ee loo sameeyey labada sane loo sameeyey xukuumadda Somaliland iyo nidaamka xisbiyada oo iminka la furan wakhtigoodii aanay ahayn.
13-ka Nofembar waa maalin maalmaha caadiga ka mid ah, dadkunbaa wax weyn ka dhigaye. Dee doorashaduna koley madaxweynuhu ma diidanaa. Annagu koley waxaan ka dirsanay qolada muxaafidkan ahay, mucaaradkana aad baan uga soo horjeedaa. Marka dee waddankan qas iyo buuq iyo sawaxan la geliye maaha. Marka wuxuunbaa aniga aragtideyda aan ku cabiri lahaa in waddankan loo dhigo cagta loo dhigo. Mucaaradkana waxaan odhan lahaa inaad ka shaqaysaan xasiloonida waddanka.
Dee 13-ka Nofembar waxba dhici maayaan. Annagu shaaci waxaanu nahay dhalinyartii magaalada, wax allaale waxa qalalaasaa oo ka dhacaya ma jiraan. Hadday dhacaanna dee kuwan xukuumadda doonaya kursiga doonaya ayuunbay u darantay. Annagu dhalinyaranu nahay, dee adeer si wax loo boobiyo si wax loo dhaco waanu garanayna, laakiin waxaanu leenahay ninku guryaha iska soo saarina, xalkeeda keena. Midda kalena waxaan leeyahay xusbiga Waddani la idhaaha xusbiyo fara badan buu tusaale u yahay, oo haddii maanta aan xusbiyada laga saari waayo ama la dhilgaran waayo, xusbiyo kalaa hadhow toolo markuu mucaarad noqdo. Iminka wuxuu wadaa qarandumis, kuwa soo baxayana wuxuu odhanayaa un dee aniguba qarandumis baan kusoo baxaya, buuq iyo qayle iyo dile. Kuwa kalena waxay odhanayaan waxaan odhanaynaa waxaan kusoo baxaynaa buuqii kusoo baxay Waddani.
Soo dhowo walaal, marka hore magacaaga noogu bilaabi. Bal waxaad ka warantaa 13-ka Noofembar gudaha Somaliland maalmihii u dambeeyey aad baa looga hadlayay. Maxay kula tahay maalintaas inay dhici doonaan?
Waan dhowahay walaalkay, anigoo magacaygu yahay Cabdisaaq Cabdilaahi Faarax oo ku sugan caasimadda Hargeysa. Dee niyo waxaan leeyahay maalinka 13-ka Noofembar waxaa dhici doona baan u malaynayaa qallaasa aad u badan, sidaasoo shacabkina uu ay kacsan tahay, maxaa la idhaahayey, ahmiyaddiisii oo Muusena dee uu diiday qodobadii la soo saaray maalinkii dhaweytole ee shirka Garxajis. Dee waxaan isleeyahay anu waxaa dhici kara markaa xaalad aad u adag.
13-ka Nofembar hortii runtii Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo, waxaan u malaynayaa hadba xisbigii say xisbiyadu u kala taagroon yihiin, xisbiga nasiibkiisu siiyo insha Allah waa la rajaynayaa inuu tala talgaantiyo. Marka sidaa awgeed waxaan jecelahay, anuu xisbina sheegi maayo, xisbina odhan maayo, ku nasiibkiisu siiyuun baan eegi inuu kan dhaamo waaye.
Marka 13-ka Noofembar xisbiyada mucaaradkii waxay leeyihiin dalka aad ba looga hadlaya inay qalalaase ka ridaan ba laga baqaya. Adoo aragtidaas ma ku muuqata?
Haa, oo kolley naas cadhow waa jirtaa. Mar haddii mid ku guulaysto ka kale, siduu haddii mid ku guulaysto kuwa kale waa cadhoonayaan. Marka nasiibkooda leeyihin iyaga laftarkooda.
Sideed u aragtaa maalinta 13-ka Noofembar oo gudaha Somaliland muddooyinkii u dambeeyey aad looga hadlayay?
13-ka Desembar waxaan u arkaa maalintaas, waxaan u arkaa maalin wanaagsan oo xilkii madaxweynuhu dhammaaday, labadii sane loo kordhiyey mooyaane intii dastuuriga ahayd ay dhammaatay.
Dee waana madaxweynahana waa loo kordhiyey. Waxaan u arkaa dee arrin wanaagsan oo fiican baan u arkaa. Dee wax dhibaatoo dhacayaana ma jiraan. Dalka madaxweynaha iyo golayaal bay leedahay waddanku. Jamhuuriyadda Somaliland loo baqan maayo, mid loo baqanaya maaha.
Xisbiyada mucaaridka Somaliland maalintan aad bay u hadlayaan, dadkuna waxay ka shaki qabaan in qalalaasa dhaco. Aragtidaas ma ku muuqata adiga?
May, wax allaale waxa dhacayaa ma jiraan, midh ma dhacaayo. Dalku wuxuu leeyahay ciidamo nabadgelyaa, wuxuu leeyahay ciidamo qaran buu leeyahay. Dalkan waxba ka dhici maayaan. Dalkan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay, lugaha soo go'ay, dadka wax walba soo maray. Maanta qalalaasa iyo dhibaato uma baahni. Dad maataa fara badan oo boqolkii marka 1.5 milyan baa waxay ku nool yihiin nolol maalmeedka ay maalintaa la soo baxaan. Dagaal maanta cidina ku dheerayn mayso, cidina ku hordi mayso. Marka dalku wuxuu leeyahay ciidamo qaran, kuwa gudaha iyo kuwa debaddaba, ciidamo aad u adag buu leeyahay. Dalkan loo baqan maayo.
Aan horta sidaan aaminsanahay, horta waxaa la yidhi, horta wax nabad lagu waayey horta qor lagu heli maayo moogti. Waxaan leeyahay xisbiyada mucaaradka, waxaan leeyahay iyo xukuumadda, waxaan leeyahay miiska wada hadalka ha la isku yimaado, halkaa lagu wada hadlo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay kursiga isku dhejinne, wada hadal wax dhaca ma jiro, saasaan leeyahay.
Waxaa dhici karaa nabad. Waxaa raba 13-ka in nabadgelya dhacdo, waayo dadku waxay rabaan maalin isku soo ururaan, isjeclaadaan oo nabad ku helaan. Markaa duharaadaa dhacay 13-ka haddaa la dhammayn waayo intaa.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casim walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaad Imika?
Haa, waa ku kordhiyey.
Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.